We have some serious news this morning. The country is waking up to censorship in real time by the media. CBS News tried to silence Stephen Colbert and refused to allow him to have James Talarico, a Democratic Senate candidate in Texas, on his show last night.
Waxaa aad loo buunbuuninahayaa markii ugu horreysay oo ay taariikhda Maraykanka aamusiiyeen CBS News ama telefishan ka tirsan Maraykanka ama dalada ee isheegay warbaahinta iyo weliba qolooyinkan ee warbaahinta ah ee dadka wareysto ee showyada siyaasiyiinta markii ay isu soo sharaxayaan musharaxiinta iyo waxyaabaha noocaas ah, siyaasadaha looga doodo ama night show iyo weliba showyadan lagu soo bandhigo oo ay ku wareystaan siyaasiyiinta u tartamahayo aqalka Koongareeska iyo weliba Senatka ee Maraykanka, ayaa waxaa si xoog ah laiskula dhacqaadahayaa in dowladda Trump ay ku pressure gareysay CBS News in ay cancel gareeyaan waraysi lala lahaa James Talarico oo ah musharax kasoo horjeedo Donald Trump ama xisbiga Republicaanka kasoo horjeedo, Dimuqraadi ah, oo u tartamahayo in uu noqdo ama u loolamahayo in uu noqdo senator kasoo jeedo Texas ama laga soo doorto u tartamahayo, asaga uu weliba critic xoogan ama cambaareyn xoogan ku ah Donald Trump ama aad ula tartamahayo qolooyinkan Republicaanka ah. Donald Trump ayaa asaga oo ka duulahayo focuskiisa siyaasadeed ayaa wuxuu amar ku siiyey hay-adda communicationka ee Maraykanka ama FCC in ay cancel gareeyaan, ayna ku qasbaan ama ay ku pressure gareeyaan CBS News in ay cancelaan showgaasi ama waraysigaas ama bandhigaasi uu sameyn lahaa James Talarico oo ah aqoon-yahan firfircoon, 30 iyo dhowr jir ah, kasoo jeeda Texas, una tartamahayo Senatka ama aqalka guurtida Maraykanka u tartamahayo ee Koongareeska. Marka ninkan dimuqraadiga ah ayaa waxay ku tilmaamaan saaxiibadiis ama xisbiga Dimuqraadiga in uu yahay rising star ama dayax ama xidig soo baxayo ay ku tilmaamaan, asaga oo micnaha ku mutaystay naanaystaasi in uu yahay nin da'yar haddana firfircoon oo u qalmo xitaa inuu madaxweyne u tartamo. James Talarico ayaa wuxuu micnaha isheegay Donald Trump ayaa obsessed ku noqday siyaasiyiinta dimuqraadiyiinta, sida aan ognahay magacyo wada qaab daran oo la wada baxay. Ayaan dhoweyd wuxuu ku dheganaa Governor Newsom oo ah governorha ama gudoomiyaha gobolka California, sidoo kale Alexandria Cortez, haweeneyda lagu magacaabo ee kasoo gashay New York degmada 14aad, iyadana sidoo kale ku dheganaa, maadaama ay ka qayb gashay su-aalana ay ka jawaabtay shirkii lagu qabanahayay Munich, Jarmalka, ee looga hadlahayay securityga caalamka ee uu diiday Donald Trump in uu kasoo qayb galo. Halkaasina bedelkeedii uu u diray xoghayayaal iyo dad micnaha securityga aana wax micnaha khibrad ah aana u lahayn oo aana ka fahansanayn uu u diray. Arrintan ayaa Maraykanka oo dhan qabsatay oo cirka isku shareertay. In miidiyaha la aamusiiyo ayaa ah in constitutionka iyo xuquuqdii dadka meel looga dhacayo. Sidoo kale doorashadan ayaa micnaha waxay yeelanaysaa xiisad aad u ballaaran ayay yeelanaysaa. Already waxaa bilowday ololihii, ayada oo weliba musharaxiinta dimuqraadiyiinta ah ay aad u cadcad yihiin oo Republicaankii oo dhan wadanka, maadaama 74% wax ka badan percentage ahaan ay kasoo horjeedaysadeen gebi ahaanba siyaasadaha xisbigan Republicaanka ama Jamhuuriga ah ee Donald Trump ay kasoo horjeedsadeen, si buuxdana loo mucaaradahayo xisbigan asaga ah, maadaama jahwareer siyaasadeed pressure uu pressure gareeyo dadkii siyaasiyiinta ahaa, qof kasta oo kasoo horjeedsado sidii dictator camal ugu dhaqmo Donald Trump, in shacabkii sidoo kale ay fahmeen, maadaama shacabkii ay u badan yihiin dad youth, dhalinyaro ah, u baahan isbeddel iyo waxa wadanka ka dhacayo ee ah is-aamusiin iyo afgembi siyaasadeed oo Donald Trump uu ku dhaqmahayo. Xalay ayaase ahayd midii ugu darneed oo Donald Trump uu diiday showgaasi in macnaha lagu casuumo CBS, asaga oo isticmaalahayo hay-adda informationka u xilsaaran ama departmentiga u xilsaaran Maraykanka warbaahinta iyo waxyaabaha noocaas ama warfaafinta, ku direct gareeyey in ay aamusiyaan CBS News. CBS Newsna uu u baajiyey arrimahaasi awgood in la pressure gareeyey. Weligeed ma aysan dhicin ayada oo la boycott gareyn weliba administrationka Donald Trump in ay u hogaansamaan si toos ah. Ayay ceeb weyn waxaa loo soo jeedinaya qolooyinkan CBS News ee asalkeedu Canada macnaha ka howlgasho ama laga leeyahayba la dhaho.
Oo macnaha Maraykankana si baahsan uga howlgasho, oo ah weliba telefishinadii ugu qadiimisanaa ama news platformka ugu qadiimisan Maraykanka ay ku jirto CBS News. Arrintan ayaa waxay salka ku haysaa doorashada qolooyinkan ee Dimuqraadiga ay kusoo geli doonaan si xooli ah, weliba loo saadaalinahayo James Talarico in uu noqdo senator aqalka Koongareeska ah kusoo biiri doono, si xooganna loo taageersan yahay oo shacabka xitaa asaga oo showgii aan micnaha kasoo qeybgelin meelo kale oo laga wareystay isla xalay markii showgaasi la baajiyey lasoo bandhigay.
We have some serious news this morning. The country is waking up to censorship in real time by the media. CBS News tried to silence Stephen Colbert and refused to allow him to have James Talarico, a Democratic Senate candidate in Texas, on his show last night. Why? Because the FCC under Donald Trump pressured CBS News to essentially say no to having Talarico on Colbert's show under their so called equal timing rules. The equal time rules essentially say that a broadcaster can have one candidate on, say from the Democratic Party like Talarico, as long as you give equal time if requested to the Republican Party candidate. This has never been an issue before. Colbert, Kimmel, any late night host is allowed to interview whoever they want. But last night was the first time where the Trump administration tried to censor who Colbert could have on, and immediately CBS News under Bari Weiss capitulated and refused to allow James Talarico on his show. It's the fall of CBS. It's clear censorship from the Trump administration in real time, and it's why independent media truly has never been more important.
Arrintan ayaana taariikhda Maraykanka weligeed dhicin. Waxaa micnaha lagu shaabadeeyey in CBS News ay ahayd in islamarkaasi si debate ahaan ah micnaha dhinaca kale ee Republicaanka ahna qofka la tartamahay James Talarico ee Republicaanka ah ee soo qaataan, asagana showgaasi lagu casuubo. Balse maadaama isaga keligiis lagu casuumay oo sidoo kale host gaar ah oo lagu magacaabo Cobalt uu ku casuumay CBS News in ay cancel gareeyaan, ayaa waxay ku sababeeyeen in sidoo kale loo baahnaa in dhiggiisa dhinaca kale ka tartamahayo ee Republicaanka ah ay ahayd inuu goobtaasi imaado. Balse maadaama uusan imaanin, asaga keligiis aana loo ogolaan karin in wuxuu doono uu sheego, uu kusoo bandhigo ajendihiisa ase ayada oo taasi uu Donald Trump u sameynahayo cabsi uu ka qabo in waxyaabo badan uu sheego oo ku saabsan. Wuuna sheegayba already James Talarico in Donald Trump uu dulqaadkii ka dhammaaday. Wixii hadda ka dambeeyay siyaasiyiintii firfircooneed ee dimuqraadiyiinta ay kusii farabadan. Saacada lasoo dhaafay waxaa la saadaaliyey oo Ted Cruz oo sidoo kale Republican ah oo kasoo jeedo gobolka Texas uu saadaaliyey ama uu madaxweyne u saadaaliyey in loo soo xuli doono Alexandria Cortez haweeneyda lagu magacaabo iyo weliba Gavin Newsom oo ah guddoomiyaha gobolka California, oo ah labadii qof ee safarada dhaadheer u galahayay inay Maraykanka matalaan shirarkii uu Donald Trump diiday in uu Maraykanka soo matalo. Haddii ay noqoto shirkii economiga looga hadlayay Donald Trump, inkastoo uu gadaal ka tegay, balse ay uga hormareen oo ay ka warbixiyeen sida Maraykanka gudihiisa uu yahay Donald Trump, sida uu Maraykanka yeelay iyo dimuqraadiyaddii inay baaba'day. Sidoo kale shirkii ayaan dhaweyd ka dhacayay Jarmalka ee Munich ay labadoodaba tageen, ayaga oo warbixin ka gudbiyey Donald Trump iyo sida Maraykanka uu la dhaqmahayo, in wadamadan uu faragelinta ku hayo. Waxaasoo dhan qolooyinkan dimuqraadiga ah aysan micnaha raalli ka ahayn. Si hoose ayaa marka wuxuu usoo ogaaday Ted Cruz in labadaasi ay yihiin labada musharax ee ugu firfircoon ee usoo tartami doono xisbigan. Laakiin Donald Trump ayaa wuxuu isku dayahayaa in uu aamusiiyo qof kasta oo arrimahani micnaha kasoo hadlo ama kasoo hadalqaado ama mucaarado oo ka tirsan qolooyinkan dimuqraadiga ah. Dabcan waa la iska wada ogyahay doorashadan soo aadan ee 2026 November dhaceyso ee midtermska ah ama congressionalka ah in qolooyinkan dimuqraadiga ah dabcan ay ku guuleysan doonaan weliba si aqlabiyad ah. Marka saas la ajligeed ayuu u pressure gareynahayaa in aana micnaha codkooda uusan banaanka usoo bixin, xitaa heer uu gaaray in telefishinadii uu ku veto gareeyo ama uu amar ku siiyo in licenseka lagala laabanahayo ama aqoonsiga dowladda lagala laabanahayo haddii ay wareystaan ama showgooda ay kusoo bandhigaan siyaasiyiinta kasoo horjeedo ajendaha Donald Trump iyo weliba xisbigiisa. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada nala wadaag. Muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, channelka subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.